Filayaa caawa munaasabadan waxaa lagu soo bilaabay hadallo kala gedisan. Waxaa soo hadlay culimmadii, dhaqankii, suugaanleydii, siyaasiyiintii. Wax haray haba yaraatee ma jiraan. Waxaa halkan laga sameeyey oo aan runtii aad iyo aad rabaa inaan u xuso oo aniga aad ii xiise geliyey qaybo ka mida suugaantii oo aad u wada fiicnayd, laakiin suugaanta gaarka sida gaarka ah uga abtirsata deegaanka Mahad ee dhaantadii halkan laga sameeyey iyo weli shaqadii. Kuwa kalena runtii aad iyo aad u wanaagsanaayeen. Marka dhaantadii iyo weli shaqadii waxaan leeyahay waxay lahaayeen dareen gooniya iyo dhadhan gaar ah. Balooleydii kama liidan, kalamaan waaba kasii maaragtay hufnayd oo aad iyo aad u wanaagsanayd. Marka waxaan filayaa suugaanta caawa inta loo codaynayay ku jirtay, gaar ahaan welisaqada iyo dhaantadu. Waxaan sidoo kale rabaa inaan runtii halkan ka sheego in maamadii halkan iyadana runtii balooleyda ka qaadaysay waxayna xusuusisay iyadana taariikh kaloo fog oo maamooyin fanka uga sii horreeyey oon filayo inay tahay jiilka iyada ka haray. Marka dhammaan aniga anagoo runtii ku halqabsanaya iyada, waxaan mahad gaar u celinayaa maansooleydii iyo suugaanleydii halkan ka hadashay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii intaasoo dhan la sheegay, maxaa harsan? Ilaa anigu ma heesayo, ma gabyayo, hadda wacdi ma soo jeedinayo, culimo iga waaweynaa joogta, siyaasiyiintiia kaalinta sheegay. Maxaa dhiman oo aniga layga rabaa? Waxaan u malaynayaa waxaa layga rabaa intii lasoo sheego oo dhan inaan soo ururiyo oo aan sheego meesha uu Mahad uga jiro. Doctor Cilmiyaa sheegay oo baarlamaanka ujeeddada laga leeyahay waa saddex shaqo: waa matalaad, waa samaynta xeerarka hay-adaha dowladda. Yaa nala takfiirin hadhowdii oo nala dhihin xeerarka samayn, xeerar sameeyaal waayo. Xeerarka hay-adaha dowladda iyo korjoogtaynta waxaa la yidhaahdo scrutiny. Saddexdaas shaqaa la qabtaa. Saddexdaas inuu Mahad haliyey ka yahay Mahad waxaa sheegay xildhibaan Doctor Cilmi ayaa runtii aad iyo aad u sheegay. Waxaa kaalinta sidoo kale usii faahfaahiyey siyaasiyiintii kale iyo dhaqankii iyo suugaan intaba lagu tilmaamay. Aniga waxaa layga fili kara waxay tahay in aan ka mid ahay hoggaanka baarlamaanka, isla markaasna dadka baarlamaanka xogtiisa hoos ula socda, korjoogto kalena ku haya xildhibaanada kale, annagoo siman oo xildhibaano isla ah. Baarlamaanka golaha shacabka 4 sano ayuu jiray. Waxaa la dhaariyey 12-kii bishii 12aad, 27-kii Disembar. Waxaa la qabtay, wuxuu ka koob, waxaa la sameeyey 8 kal fadhi. Waxaa baarlamaanka golaha shacabka oo Mahad ka tirsan yahay, aniga aqalka sare ayaan ka tirsanahay, waxa uu qabtay 206 kulan. 206 kulan ayaa afartaa sano la sameeyey. Mahad Salaad wuxuu ka maqnaa kulamo tirsan oo aan filayo waa intii uu jiray hay-ad maaragtay dhismihii Galmudug iyo nabadayntii Galmudug. Marka qofka baarlamaanka joogay 206 kulan inta uu shaqo kale ku maqnaa mooye, maxaad u malaynaysaan? Waxaan filayaa in matalaaddaas ay tahay matalaad dhab ah. Xagga maaragtay korjoogtaynta, Mahad wuxuu ka tirsan yahay guddiga ugu maaragtay muhiimsan guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, guddigaasoo ah guddiga miisaaniyadda iyo maxaan ku idhahdaa maaliyadda iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda. Mahad wuxuu ahaa intaasoo dhan wuxuu ahaa lafdhabar. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa whistle blower Mahad uu xildhibaanada kale uga gedisnaa. Inta goor oo uu ibidhaamiyey khalad iyo gef hay-adaha dowladdu ay galeen, Mahad waa ka tilmaanaa, aad iyo aad ayuu uga tilmaanaa marka la yidhaahdo xagga korjoogtaynta. Dhinaca kale ee ugu dambaysa ee ah samaynta xeerarka. Samaynta xeerarka Baarlamaanka labadiisa gole 4-taa sano waa laga yaabaa inay adinka inla yar tahay, laakiin waxaa la sameeyey 12 xeer, 21 xeer iyo hal heshiis oo ah heshiiskii doorashada. 21-kaas xeer Mahad mid uusan aragti ku lahayn ama mid aan kiliibkiisa la soo heli karin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa nasiib leh dadka deegaan doorasheedka Mahad uu ku matalayay 21-gaas xeer iyo heshiiska caawa halkan loogu gardaadinayo in heshiiskaasi isagu qofka ugu horreeya oo ka soo baxa horta inuu noqdo. In badan suugaanta halkan laga tiriyo lagu celceliyey waxay sheegaysay Mahad waa mudane mudan, waa qofkii ugu mudnaa meeshaas. Odayaashii dhaqanka iyo suugaanleydii iyo siyaasiyiintiiba ay sheegeen. Waxaan filayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha waalidku ilmahooda waa gardaadiyaan. Marka la gardaadinayo looguma yeero nin doqon ah, looguma yeero mid gulwado ah, looguma yeero mid faaruqo waxba ku jirin. Waxaa loogu yeeraa qof akhlaaq, karti, geesinimo, deeqsinimo, tilmaamaha wanaagsan oo leh si uu u ekaado. Waxaan filayaa deegaan doorashaadka Mahad uu ku matala baarlamaanka kursiga 147 waa u gardaadsan yahay Mahad, waa inii gardaadsan yahay isaga ah. Maaragtay, Professor Xasan Sheekh Cali wuxuu yidhi, waa waxaa af Ingiriisiga la yidhaaha, uu yidhi qofkani has been tested, macnaheedu waa la tijaabiye waaye. Annaga afkeena Soomaaliga waa qof gardaadsan oo la garanayo wax alla wuxuu qaban karo. Haddaayana hadal umar yidhi, uu yidhi macallinkayga waaye, ixtiraam kaluu ka waday inaan macallin u noqon karin. Waxaan malaynaa waa u ogtihiin, waana dareemi kartaan. Inaan iska iloobo waan ka cabsaday, waaba xusuustaa, waan ugu faraxsanahay. Marka ugu dambayntii aniga wax ii harsan ma jiraan, hees iyo gabay iyo suugaan iyo wacdi iyo taariikh. Aniga waxaan halkan u soo istaagay inaan Mahad bogaadiyo oo aan codkayga ku biiriyo oo aan idhaahdo Mahad 329 xildhibaan ayaa baarlamaanka la soo doortay. Marka lagu daro Madaxweyne Xasan Sheekh oo dastuurku ku daray waa 330. 329-kaas Mahadaa horyaal noo ah, Mahadaa halyey noo ah, Mahadaa noogu mudan oo aan aaminsanahay in uu yahay hoggaamiyihii majority-ga ama aqlabiyadda ee baarlamaanka. Waxaad arkayseen go'aan kasta oo soo dhacay Mahadaa halyey ka ahaa golaha shacabka. Marka waxaan filayaa in heestii la sameeyey, waxaan Mahad inuu wax ka edhidgareeya ii muuqatay, maadaama uu ku soo daray uu yidhi iyo dadka saaxiibadiisa. Marka waxaan filayaa annagana isagaan daba soconnaa, maadaama uu yidhi maaragtay heestan uu ku soo daray, ilaa magacyadii lama tiri kare. Marka Mahad ayada laftigeeda, annaga laftigeenna halyeynimadiisay ka mid tahay inuu naga sii kasbado inaan dhahno Mahadan halka hormariyo, Mahad ha la doorto, Mahad codkeenna inaan ku wada biirino ayaan runtii halkan u taaganahay. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka dhanna waxaan leeyahay Mahad waa xildhibaanka keliya oo aan aaminsannahay runtii inuu horyaal ka ahaa wax badan oo dalkan maanta u hagaagay.